بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada أحباب في الله، Hodan Geele, Siraad Cali Aadan, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inaad, maxaa ku dhaha, dib u noqoteen. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waataynu kala baadnay, kala baadiyowne, bulsho yahay ma nabadba? Waxaynu aad iyo aad iyo aad aynu u soo dhawaynaynaa, si kal iyo laab aynu u soo dhawaynaynaa guddiga cusub waxa weeye hogaaminta SSC ee ab shan iyo, maxaa ku dhahda, afar iyo, maxaa ku dhahda, 45-ka ah. Sorry, raalli ahaada. Waynu in badan sugaynay. Sidaad ogeydeen, awal waxaa shaqaynayay guddi kooban oo temporary oo 33 ah. In badan waxaynu sugaynay guddigaasi inay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, la wareegaan mas-uuliyadda oo ay insha Allah, waxa weeye, maxaa ku dhahda, hoggaanka u qabtaan halganka xaqudirirka ah ee SSC. Maasha Allah, waa lagu magac in badan markii aynu ku celcelinay dhaqanka in, waxa weeye, guddigaasi ay yihiin lama maarmaan, ay yihiin lafdhabar. Soo dhawaada axbaabi. Siraad, maxaa ku dhaca, Cali, soo mar kale soo dhowow. Hodan Geelle, mar kale soo dhowaada. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, inkastoo ay soo daahday guddigaasi, waxa weeye, ku dhawaaqistoodu inkastoo ay soo daaheen, haddana waxaan leenahay never too late. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, weli, waxa weeye, maxaa ku dhahday, majaalkii waa bannaan yahay. Weli dadku waxa weeye waxay isweydiinayaan hoggaankii maxaa ku dhacay. Marka haddaad soo gaadheen isagoo heer wanaagsan maraya, waxaan leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, guulaysta. Waxa weeye baan idin leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala garabkiina ha galo. Annagana diyaar waxaan u nahay inaad idinla shaqayno. Dadku wax badan bay isweydiinayaan xaqiiqatan. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, halganku markii ay dhallinyaradu ay hogaaminayeen ee kacdoonka buluuga uu socday, saamayn ka badan saamaynta hadda uu leeyahay ayuu lahaa. Inkastoo waxa weeye halgankiina wuxuu ku soo ururay magaalada Laascanood iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ciidamo is hor fadhiya buu halganka ku soo ururay. Arrintaana shacabku way dhaleecaynayaan, aad iyo aad bay u dhaleecaynayaan. Waxay leeyihiin halganku wuxuu ka saamayn badnaa oo ka, waxa weye, maxaa ku dhaha, cuslaa oo ka ballaadhnaa, waxa weeye, markii uu kacdoonku ka socday magaalooyinka SSC dhammaantood. Sidaa darteed waxaan leenahay guddiga cusub ha ku baraarugaan, hana ka faa'iidaysteen, waxa weeye, fursadda dahabiga ah ee, waxa weeye, hortaalla. Fursaddaasi waxa weeye waa in ay, waxa weeye, dhammaan howlgeliyaan shacabka, maxaa ku dhahday, SSC ee dulmanaha muddada dheer ahaa, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta ay, waxa weeye, magaranaysa, halganka adag ku jira, in ay, waxa weeye, qof kasta door buu ku leeyahay halganka, qof kastaaba inuu doorkiisa qaato. Magaalo waliba halganka doorba doorar bay ku leedahay, magaalo waliba doorarkeeda inay qaadato, magaranaysa, maxaa ku dhahda, cid walbana lagula xisaabtamo doorka ay halganka, maxaa ku dhahda, meesha ay halganka ka gasho. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxa ay eegayaan oo ay aad iyo aad u eegayaan halgankan iyo saamaynta uu yeelanayo ayay eegayaan. Waxa ay eegayaan halgankan inuu noqdo halgan wax ka bedela dhaqankii aynu lahaan jiray, dhaqankii jabhadaha ee, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dowladdii Soomaaliyeed lagu burburiyey ee aynu waxba ka dheef dhib mooye ayna wax allaale waxaynu ka dheefnay aanay jirin. Waxa weeye ayaa waxaa la doonayaa halgankani inuu bedelo oo jaho kale uu jeexo, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhaha, isu baahan inuu, waxa weeye, quluubtooda wada galo ayaa la doonayaa. Inuu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka qawlaysatada ah ee NGO-yada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku naaxay muddada 30-ka sano ah, makhrajkii iyo, maxaa ku dhahday, waddadii looga bixi lahaa inuu, maxaa ku dhahday, jeexo ayaa looga baahan yahay. Waana ta aynu leenahay waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo kacdoonkii buluuga ahaa, dhallinyaradii, maxaa ku dhahday, qaaliga ahayd ee gabdhaha iyo wiilasha ahayd ee calanka shanta gees leh, waxa weeye, iyadoo xaamin, maxaa ku dhahday, ee lagu xasuuqayey, ee iyadoo xabad lala dhacayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, shafka u dhigayey, ee waxa weeye taariikhda qoray. Waxaa la rabaa taariikhdoodii inaan, waxa weeye, la baalmarin, taariikhdii ay qoreen inaan la baalmarin baa la rabaa. Waxaa la rabaa halgankii, waxa weeye, ka socday magaalooyinka SSC oo dhan ee goonigoosidiidka ahaa ee midnimo doonka ahaa in si degdega guddiga ay u soo celiyaan oo ay, waxa weeye, dib ay u update gareeyaan magaalooyinka, insha Allah bismillahi kariim. Inta halganku uu socdana Waxa weeye, insha Allah bismillahi kariim, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, maleeshiyada SNM iyo meel kasta intuu gaadhayo. Waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeed waa isku xanuun baa haya. Xanuunka ka jira gobollada Sool, gobol kasta oo Soomaaliyeed buu ka jiraa. Gobolladii, maxaa ku dhaha, Soomaaliyeed, kooxa, maxaa ku dhaha, NGO-ya oo qawleysata ah ayaa inta badan dalkii u afduuban yahay, ilaa caasimadda, caasimadii labaad iyo caasimadii koowaad iyo caasimadii saddexaad iyo dhammaan magaalo maamuladu inta badan waxay u afduuban yihiin calooshooda u shaqaystayaal u adeega shisheeyaha. Waxaa la doonayaa markaa haddii aad, maxaa ku dhahday, waddada aad waddadii dhallinyaradu ay jeexeen aad qaadaan oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoonkii aad soo celisaan, waxa weeye arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhammaan, waxa weye, kow, marka ugu horreysa ciidamada, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah ee dhufayska ku jira ee shafka xabadda u dhigaya ayay waxay u noqonaysaa, waxa weye, maxaa ku dhahdaye, moral support bay u noqonaysaa, way sii dhiirigelinaysaa. Waxay kaloo ay, maxaa ku dhahdaye, ay hurdada ka kicinaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina oo jecel dalkiisa iyo, maxaa ku dhahday, dadkiisa iyo diintiisa oo isbeddel doona ayay dhiirigelinaysaa. Meel kastana waxaa ka bilaaban doona isbeddelka ayaa ka bilaaban doona, insha Allah bismillaahi kariim, waayo dadka Soomaalidu way wada afduuban yihiin dhammaantood, waxayna rabaan makhrajka ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen. Makhrajkiina xaqiiqatan waa waddada ay jeexeen dhallinyaradii, waxa weye, maxaa ku dhahday, jamaahiirta la magac kacdoonka buluuga ah, waxa weye, maxaa ku dhaha, dhaliyey. Marka waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, dhaqanka waxa weye, waxaan leeyahay guddigaas 45-ka ee la magacaabay ku baraaruga arrintaas. Waxa weeye fursadda uu dahabiga ah ee idin hor taallaa waa sidii aad, waxa weeye, dadkii kacdoonkii buluuga ahaa sidii aad magaraysaa uga faa'iidaysan lahaydeen ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada eegaysay ee caalamka, indhaha caalamka oo dhan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii ay soo jiidatay, ee waxa weeye ruxday Geeska Afrika, ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, Muuse iyo, maxaa ku dhahda, Ismaaciil Cumar Geele iyo, maxaa ku dhahda, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud godkooda daadadka, maxaa ku dhahday, duufaanta ugu gelinaysa guryaha ay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha u dayma la'aanina guddiyey, ha u daylaman. In badan baan ku canaananayn runtii golaha dhaqanka iyo, maxaa ku dhaha, guddigii 33-ka ahaa hawsha inay soo celiyaan oo ay wadaan oo dadka ay order gareeyaan, dadka ay amar siiyaan oo ay yidhaahdaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa in kacdoonkii uu socdaa oo taageerada, waxa weeye, geesiyaasha naftood hurayaasha ee naftooda huraya waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Hiilka ay u baahan yihiin waxa weeye waa inay cod dadka ay u dhimanayaan, dadka ay u dhaawacmayaan, waxa weeye calanka ay difaacayaan, midnimada ay difaacayaan, waa inay arkaan taageerayaashii, waxa weye, maxaa ku dhahda, waa inay garab u helaan. Garabkaasina waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa shacabka ay, maxaa ku dhahday, naftooda u hurayaan. Marka ayaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ayay magaraysa, maxaa ku dhahday, geesiyaashu ay sii maaragtay ay magaraysa, maxaa ku dhahday, aad iyo aad ay magaraysa usii karaar qaadanayaan. Marka ayay taageeradu badanaysaa. Marka ayaa dadka ahlu caqliga ah ay qorayaan, waxa weye, taariikhda cusub ay qormi doontaa insha Allah. 100 guuradii Daraawiishta ayaa meeshan ku jirta. Waxaa la rabaa taariikhdaasi inay qoranto 100-ka sano oo soo socota. Waxa weeye taariikh laga, magaranaysaa, maxaa kula qoranta baa, magaranaysaa, ku duugan meesha. Marka waxaan leeyahay guddi yahay, ha u dayma la'aanina, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina oo ha magaranaysaa, maxaa kula, ha dhinac marina ayaanu idin leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxay kale oo ay, waxa weeye, aad iyo aad ay u yaraynaysaa kharashka faraha badan leh. Mar kharashka way kobcinaysaa oo haddii ay arkaan dadku, waxa weye, maxaa ku dhahday, dibadaha jooga oo kale, iyaga laftooda support bay u baahan yihiin, moral support bay u baahan yihiin. Wax ay haddii ay arkaan markaa shacab kacdoonkan, waxa weeye, shacabka haddii ay arkaan, cid waliba way dhiiranaysaa, cid waliba waxay haysay ku bixinaysaa, cid waliba, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadaalka way sii lamalaamaysaa. Waxaa markaa, maxaa ku dhahday, la helayaa, faa'iidooyinka la helayo waxaa ka mid ah in, waxa weeye, maxaa ku dhahday, qarashka uu bato, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaraysaa, waxa dakhligu inuu bato soo gelaya, kharashka baxayaana uu yaraado ayaa imanaysa, oo in badan culays badan oo hadda jira uu fududeeyo kacdoonkaasi shacabka inuu fududeeyo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Guul baa laydinka sugayaa, guul waxa weeye dhammaystiran.
Ayaa laydinka sugayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Allena ha idin guuleeyo baan leenahay. Insha Allah wixii dambe waxa weeye maxaa kula waynu ka hadli doonaa, laakiin waxa weeye maxaa kula waxaan kaloo ku daraynaa ciidamada xaqudirirka ah oo geesiyaasha ah oo riyadii SNM iyo maxaan ku idhahdaayey maxaa ku Muuse Juudaan, Muuse Shaydaan beeniyey oo mar walba waxa weeye maxaa ku dhahdaye god madow ku ridaya waxa weeye iskudaygoodii, iskudaygii maxaa ku dhahday argagixisada. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo, inta waxa weeye maxaa ku dhahdaye geesiyaasha ah ee dhufayska ku jiraan waxaan leenahay guulaysta baan idin leeyahay. Waxaad ogaataan waxa aad la dagaalamaysaan waa gumaysi, waxaad la dagaalamaysaan waa gumaysi. Waxa weeye maxaa ku dhaha waayo gumaysi, fekerkii gumaysiga ayaad la dagaalamaysaan.